Macallin, waa dhowahay. Horta waxaan rabaa toobigii aan ka hadlayna habeenadaan dee kolley jugjug meesha ay joog weeyo, arrintii sidii bay u socotaa. Marka ugu horeysa niyo waxaan cambaaraynayaa arrin ka dhacday magaalada Nairobi. Wiil muxuu ahaa Soomaaliya oo ka soo jeedo Puntland, deegaan ahaana weliba ka soo jeedo magaalada anugu ka soo jeedo, muxuu ahaa gobolka Nugaal. Wiilkaasoo fool xun lagula kacay oo aan Soomaali dhaqan u hayn. 34 sanana Hawiye islaynaynay, weligeed Hawiye Daarood kama dhex dhicin. Intaasa hadda Isaaq islaynaynay, Isaaq iyo Daarood kama dhex dhicin. Arrintan waa arrin muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan ugub ku ah. Muxuu ahaa reer Soomaaliya oo sameeyey dhaqanka noocaasa ma jirin. Hadda gaangas hadday yihiin, gaangasku dad bay leeyihiin, dadka ay leeyihiin oo intellectualka waxgaradka baa waxaa la doonayaa inay jawaab ka bixiyaan, oo wixii wax uguba haddii la keeno oon dhaqanka ku fiicnayn, oo soomaalinimada ku fiicnayn, oo tolnimada ku fiicnayn, iyaga waxaa la rabaa inay arrintaa apologize ka bixiyaan oo ka jawaabaan. Oo muxuu ahaa waa ogahay dad badan inay ka xun yihiin oo waxaanay maaragtay ay aad uga xun yihiin, laakiin haddana inay ficil ku daraan oo wixii ay ka muujiyaan, sababtaa dhaqan ma ahan.
Cabdisalaan.
Nin la
Cabdisalaan, waxaa leedahay miya?
Ilmaadeer baan nahay.
Video aan arkay, waxaa leedahay miya, yacni qof ama ha la isdagaashanaado ama yaan la isdagaashanaanin, qof keligii soo socda dhowr qofood macnihii intay u tagaan way qaban karaan, wayna garaaci karaan, videona way ka duubi karaan. Yacni waxaa lagu samayn karaa Majeerteen, waxaa lagu samayn karaa macnihii Ogaadeen, macnihi qabiil walba meel walba inta qof laga soo qabsado sidaa waa la yeeli karaa. Marka waxaa leedahay sidaasi ma fiicna, dhaqan fiicanna maan, wax lagu faantami karana ma ahan oo rag waa ka adkaana la dhihi karaa.
Dhaqan macallin waa dhaqan nagu cusub waaye, waa dhaqan nagu cusub, dad xun bayna fureen. Ninka raggaahi ama waa la dilaa ama waa muxuu ahaa waa la sii daaya, laakiin tanoo kale dhaqan maaha, dilla maaha, nololna maaha fidyowga, ma garat?
Fidnaa ka waxaa leedahay fidnaa ka dhalan kartaa.
Ogaadeen hadday laynayaan ninka sagaal dilayaan, sagaal xabadood waa raganimo hadday ku dhufan lahaayeen, laakiin maxay haytay in buud loo dhaco hebel ammaan iyo waxaas waa dhaqan cusub. Meel walba inay ogaadaan joogaan, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Garowe, ilaa iyo bahalka. Annaga Jubbada Hoose xataa waa deganahay, Kismaayo, reer Kismaayood baan kula hadla, adiga hataa kula hadlayo reer Jubbada Hoose aan ahay, ma garat? Meel walbaan wada joognaa, waana lays yaqaanaa. Hadday ficilka inoo furaan oo ku adkaystaanna, dee waa wax cusuboo soo biiray, muxuu ahaa jawaabteedana way helayaan. Maxay ahayd dhaqan xun weeye. Muxuu ahaa weliba ninkan wuxuu ka dhashay isagoo nin Majeerteena, isagoo nin Maxamuud Salaam, haddana Ciise Maxamuud waaye. Marka waxa weeye arrintaa jawaab baan ka sugayna. Hadday jawaab bixi waayaan, jawaabta ku habboon baan bixinayna. Anugu runtaan ka hadlaya, hadalka laba leexleexdo, laba leexleexdo, jawaabta ku habboon baan ka bixinayna arrintaas, oo weliba aan la mahadin arrintaas. Waxgaradka waa waxaan ka rabnaa inay jawaab ka bixiyaan. Arrin siyaasadeed baa ku jirta baa la leeyahay, Xasan Sheikh iyo Xamse iyo xataa baa ka dameeyey waa la leeyahay, Axmed Madoobe baa ka dameeyey baa leeyahay, laakiin mid kastoo ka dameeyey annagu baaritaan baan haynaa, arrintaas ka hari mayno. Muxuu ahaa jawaabteeda baan sugaynaa ay beeshu ka bixiso. Haddii aysan ka bixin ku adkaysatana, ayaguna ficilkeedii ha sugeen. Taas horta taas baan ka leeyahay. Waxaa soo hartay dhinacan Somaliland hadda ka hadlayseen oo maxay ahayd toy Batuun iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd toy Hebel Abiib iyo maxay ahayd toy odayga hadda buudka laga damaray. Somaliland waddadii burburka bay cagaha saartay. Haddii ay noqoto qofkii laga xoog badan yahay in lagu tunto, dee waxay noqonaysaa dadka muxuu ahaa aan meesha awoodda ku lahayn oo dhan inay iskaga cararaan, baashiina iska burburto, Isaaq kaliya ay kusoo koobonto. Marka waxa weeyaan mayna arag horta waxaan muxuu ahaa xasanadda la leeyahay ama la leeyahay muxuu ahaa hebel xasanad buu lahaa. Waa run, habeen dhaweyd nin baa ka hadlayo lahaa muxuu ahaa waxaan diiniyan ma aha xasanaddu, waa sharci gaala degsatay weeye, sharci Islaam maaha. Laakiin sharciga gaalaha waa wax bulsha laftigeedu ay ku heshiisay oo muxuu ahaa lagu heshiiyey. Marka wixii lagu heshiiyey oo bulshadu ku heshiisay oo shalay qorato oo sharci ahaan ay u qoratay, haddii la baalmaro waxaa imaanaysa dee burbur iyo in lagu kala tago, nin walba gurigiisa aado, aaminaadda ay faraha ka baxdo, nin walbaba muxuu ahaa meeshuu cuskan karaa u cuskato. Waxaa soo hartay dhinacan muxuu ahaa toobigii laga hadlayay maalmahan oo dhan oo meeshan la yidhaahdo maxay ahayd toy Mainland. Horta anigu Itoobiya ma taageero, runtaa laga hadlaa, Masarna ma taageero, laakiin labadooda markay noqoto Anigu Etoobiyaan soo dhaweynaya. Anigu horta gumaysi oo dhan ma taageero xaqiiqada marka laga hadlo, sababta waxaan ogahay gumaysu dhibaatada uu leeyahay baan ogahay. Maxay ahayd toy wadaniyaddu faa'iidada ay leedahay baan ogahay. Dhulka waxa adigu aad leedahay nin kale haddaad kula horshoogto, birida sharingii buu noqonayaa, waa wax idinka wada dhexeeya. Laakiin markii balaayo ka daran timaado, dee adiga qof waxaa tahay muxuu ahaa damiir leh, balaayo kasta way kula gelaysaa. Marka waxaan leeyahay haddana waxaan wararka soo gaarayaan oo muxuu ahaa weliba aan dhinaca Etoobiya warar aan ka helayo in niman saraakiila loo magacaabay dhinaca muxuu ahaa Soomaaliya oo ay tegi doonaan. Maxay ahayd toy Etoobiya haddaba ay Soomaaliya u aqoonsan tahayba meel ma garanaysaa Soomaaliya ka mid ah. Marka waxa weeyaan reer Mainland, anigu waxaan leeyahay wixii logistiga iyo wixii huba iyo wixii aad ka heli kartaan tababara iyo ka qaata, laakiin balaayada hadhow saynu iskaga kicinayno ku adagahayna kusoo hogaaminay. Laakiin muxuu ahaa, laakiin dabada in lala galo waa muhiim waay. Aniga xaqada iyo runta marka laga hadlo waay, hadday muxuu ahaa iskaashi aan saa u xoog badnayn oo dee logistigo iyo wax badan dee ma u baahanta ama buur haw ama buur ku tiirsano baali. Haddaad tiraa dagaal baan gelaya, keligaa meel ma taagnaan kartid, waa inaa meel dabada la gashaa. Dabada ha lala galo, anaa taa caddaynayo, waana aaminsanahay, laakiin si fiican ayaan loogu fogaanin, sababtoo wadaniyaddu waa wax wanaagsan wey. Waxaa soo hartay maalin dhow aad ka hadlaysay baan soo xasuustay Itaaliya. Itaaliya beeraha ugu badan bay Soomaaliya leedahay, laga bilaabo ilaa iyo Jilib, ilaa Kismaayo agteeda, ilaa dhulkaasoo dhan, muxuu webigaasoo dhan. Waxaa la odhan jiray waagii hore Soomaali ta baa la odhan jiray. Markii dambe magacii la bedelo, waxaa loo baxshay Somali fruit. Mooska Yurubtaan oo dhan baa laga iibin jiray Soomaaliya ka soo gaa. Marka Itaaliya waddamada danaynaya bay ka mid tahay Soomaaliya oo beeraha waaweyn ku lahaa, oo muxuu ahaa qaab kastoo ay beeraheedii ay ku heli karto, sababta dhaqa lot of money baa ka soo geli jirtay, lacag badan baa ka soo geli jirtay muxuu ahaa beerahaas muxuu ahaa waddanka Itaaliya ama Yurub oo dhan. Mooska loogu jecel yahay muxuu ahaa wuxuu ka bixi jiray dhulka. Weliba intay buufiyaan mooska kale xataa Xamar laftigiisa xataa waa lagu iibin jiray mooskooda, koodaa ka qaalisanaa, sababtaa moos aad iyo aad looga taxadaray oo la daaweeyey buu ahaa. Annaga keena sidiisaan iskaga cunaa, laakiin koodu mid intii la daaweeyey, la warshadeeyey oo la baakadeeyey oo habaysan buu ahaa. Marka waa run dambe keligoodna ma aha, wadamo fara badan baa waddanka Soomaaliya danaynaya, sababta waa waddan dihin dadna ma laha. Waxaa soo hartay hadda arrintii laga hadlayo lahaa Puntland lacag baa la siiyey dheeraada oo extra. Puntland lacag dheeraada aniga waan aaminsanahay in la siiyo, sababtoo ah Puntland Xasan iyo gruubkiisa ma hoos tagto, way ka baxdeen. Marka kuwan kale, maamulada kale maxaa loola simi waaye? Lalama simayo. Sababtaan loola simayo, maamulada kale Xasan bay hoos fadhiyaan, laakiin Puntland Xasan ma hoos fadhido, waa ka madax bannaan tahay, xiriir kale mar hore u jirtay. Marka wax kastoo la siiyo xaq bay u leedahay, waana waxay dee madax bannaanideeda ku heshay weeyaane. Wax muxuu ahaa Xasan iyo federaal loo soo mariyey maahan, beesha caalamka iyadaa toos ula macaamilta. Marka xaq bay leedahay. Nin Xasan hoos fadhiyay annaga in la simo anuu ma aaminsin, xaqada iyo runta marka laga hadlo wey.
Waay, Hawiye Shabeellada Hoose ma iska leeyahay? Waxay dhaheen annagaa leh, maamulna u samaynayna hadda. Adiga ra'yigaaga?
Hadda waxa weeyaan nimankan waxa weeye ilaa iyo baadi kugu rida. Hadda ka hor baan maamaadaa sheegay, baadi kugu raagtay inaad leedahay baa u malaysaa. Ilaa 91-dii ayay dhulkaa deganaayeen oo beero aysan lahayn iska guranayeen oo beeranayeen, oo ilaa up to now ay beerihii ay iska faagtaan. Marka dee waxay u maleeyeenba maadaama ilaa intaas wax yac yidhahda la argo, intay beeraha gurtaan ay ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo gobollada dhexe ay geynayeen, ilaa iyo Xamar ay geynayeen. Waxay u maleeyeen dhulkan inaan cidiba la jooginba oo muxuu ahaa uu dhul iska cid leeyahay. Marka ku qabsa ku qadi maysid weeye. Ma ilahaa deegaan waa leeyihiin, deegaankooda Raxanweyn markay ogolaadaan inay muxuu ahaa maamulkooda ay muxuu ahaa ay sharingii kula noqdaan, bay sharingii kula noqonayaan. Dadka Raxanweyn keliya ma degana, dadka xataa Biyamaalka oo Dirta ka mid a, dadka degan oo dhan dhulkaas, hadda adariska dadkan muxuu ahaa reer baraha u hayo, dad badan baa degan oo Raxweyn, laakiin dawaayada meesha dhulka ugu tun weyn. Dhulka waxa weeyaan maamul bay ka mid yihiin. Maamulkaa ninkii ka mid noqonaya oo shacabka ka mid noqonaya, raaciyadda ka mid noqonaya, dee waa diyaar, waa ka mid noqon karaa. Anigoo intaan tago hadda raaciyadda waa ka mid noqon karaa, laakiin inay sheegtaan baawur oo yidhaahdaan annagaa leh, taas waxa weeyaan waa khalad dadka Mayland laga gelayo, waana eedodaro lagu eedodarooday weeyaan. Dadka Mayland waa inay isu taagaan dhulkooda horta maamulkiisa inay gacanta ku dhigaan. Maxay ahayd Hawiyana maamulka hadday aqoonsan yihiin, maamulka Mayland inay ku wareejiyaan waa inay aqoonsan yihiin.
May Lafta Gareenna waa inuu Xasan kala hadlaa maamulkiisa in ciidamada jooga oo dhan, maxay ahayd toy, wixii aan isaga hoos imaanayn inay iskaga baxaan. Sababtoo ciidamada dowladda xataa laftigeedu haddaysan isaga hoos imaanayn, maxay faa'iidaa leeyihiin? Dee ciidan adiga aan ku hoos imaanayn oo layska maamulanayo, intii loo yimaado saraakiil lasoo diro, saraakiisha intay iska yimaadaan oo ay tirokoob ku sameeyaan oo muxuu ahaa xataa sirhaan ogaadaan hubkay haystaan iyo waxay haystaan iyo muxuu ahaa loojisiga wixii ay u baahnaayeen loo dhammaystiro, oo lagaba yaabo xataa adiga inay kaa awood bataan oo berrito kugu keenkeenaan. Marka maamulka waa inay si buuxda gacanta ugu dhigaan oo ka shaqeeyaan say maamulka dhulka ay xukumaan oo sharciyana loo ogol yahay say maamulkiisa ay ula wareegi lahaayeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkayse, macnihii sida fiican oo u dhigay Cabdisalaan. Cabdisalaan waa nin, ma arkayse, bareerihiisa aan qarsanin waayo. Waa nin, ma arkayse, macnihii bannaanka la yimaada, ma arkayse, wuxuu aaminsan yahay.